Maraykanka ayaa fadeexo weyn dhex fadhisa kadib markii ay weerartay safaarad. Siday marba meel uga dhacaysay, safaaradda Ecuador ayay galeen. Wixii kala qabsaday ayaan idiin hanaa, iyadoo maqal iyo muuqaala iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doonto barnaamijkana fiidnimaca waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo la weeraray maantay ayaa waxa ay ka warbixisay ama ay ka jawaabtay weerarkii, sida ay wax u dhaceen iyo wixii soo gaaray iyo qofka ay tahay. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey, Ilhaan oo ka jawaabaysa weerarkii loo geystay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawan idinku hanayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in ay been tahay in dalkiisu uu codsaday wadahadalla inuu la galo Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba iyadoo faahfaahsan ayaanu dul istaagi doonaa qodobka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf iraahde Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa barnaamij uu la yeeshay ama ay ka qaaday warbaahinta Aljaziira wuxuu ku sheegay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland khatarta ay ku leedahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Lowna barnaamijkeena fiidnimo caawa, sheeko yaable ayaa ka dhacday gudaha dalka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay. Waaxda socdaalka, customiska dalka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE-ka, ayaa waxa ay weeraro ku qaadayeen guryaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee ay u badan yihiin Soomaalida. Laakiin ma ahayn oo keliya goobaha ay ka fulinayeen weerarada dadka ay ku istaajinayeen ama ay ku qaadayeen, iyagoo dadka ku istaajinaya dariiqyada, gawaarida istaajinayay, guryaha jabinayay. Laakiin hadda arrinta siday u socotay waxa ay galeen safaaradda dalka Ecuador. Tani waa fadeexo weyn oo qabsatay kooxda ICE-ka. Maxay fadeexo ku tahay? In safaarad la weeraro waa khalad. Xitaa safaarad haddii uu dembi ka dhaco, sharciyaqaanada waxay yidhaahdaan waxaa shaqo ku leh dowladda safaaraddaas ay matasho. Tusaale, waxa ka dhaca safaaradda Ecuador ee ku taalla Ingiriiska waxaa lagu qaadayaa sharciga Ecuador, sharciga Ingiriiska laguma qaadayo. Safaaradda waxay ku taallaa gudaha Britain, laakiin sharciga Ecuador ayaa qabanaya, waayo waa hantida iyo sharciga Ecuador ayay qusaysaa, shaqo kuma lahan dowladda ay ku dhex taallo. In la ilaaliyo safaaraddaas ay badqab hesho iyada iyo mas-uuliyadda diblomaasiyiintaas waxaa shaqo ku leh dalka ay ku dhex taallo. Marka waa qalad in safaarad la weeraro oo la jebiyo ama lagu xadgudbo, waayo diblomaasiyiintu waxay leeyihiin xasanad gooniya ayay leeyihiin oo lama weerari karo. Haddaba maxaa dhacay maanta? Marka safaaraddii Maraykanka Ecuador, aan idhaahdee safaaradda dalka Ecuador ay ku leedahay dalka Maraykanka, ayay kooxda ICE galeen. Baliladaa wixii ka dhacay halkaas.
This is the consulate of Ecuador. You're not allowed.
Relax, relax.
No, No, No.
Okay, relax. I did not enter. If you touch me, I will grab you. If you touch me, I will grab you.
You cannot enter. I'm a You cannot enter.
Okay. Okay, but don't touch me.
Yeah, okay. You cannot enter. You cannot enter.
All right, take over.
You cannot enter here. This is a consulate. This is a foreign government property. You can
Halka uu qallaasaasi iyo buuqaasi uu ka socdo ma ahan goob ganacsi, mana ahan guri, mana ahna dariiq, waa safaarad ay diblomaasiyiin joogaan. Waxa ay ku dhawaaqeen diblomaasiyiintii iyo shaqaalihii safaaradda: "Halkani waa safaarad, la idiima ogolo inaad soo gashaan, waa mamnuuc." Boliis, sirdoon, military, cidday doonta ha noqoto, in safaarad lasoo weeraro oo la galo waa arrin aan sharci ahayn oo dembi ah. Haddaba tani waxa ay ku tusaysaa sida kooxda ICE ee Maraykanka aysan xitaa shuruucda u fahamsanayn, nidaamka diblomaasiyadda aysan u fahamsanayn oo aan loo diyaarin. Trump waxaa lagu eedeynayay nidaamkiisa inay shaqogeliyeen koox aan kala saaraynin arrimaha siyaasadda, arrimaha sharciga iyo arrimaha xuduudaha. Waxa ay shaqo ku leeyihiin dadka soo gelaya, dadka sharci darrada ku joogo iyo ciddii dhanka soo galootiga dembi sharciga soo galootiga la xiriira ku xadgudubto. Laakiin shaqo kuma lahan dad aan border ama xuduud aan joogin, dad diblomaasiyiina, qof muwaadina. Gudaha Maraykanka muwaadiniintii Maraykanka ayaa waxa ay ka dacwoonayaan in aysan socon karin dalkooda gudihiisa, aysan ku socon karin iyagoon baasaboor haysanin oo baasaboor la-aan socon karin. Tusaale, Naadiya Maxamed oo Ka mida Soomaalida degan Maraykanka, islamarkaana ah meeyar ka tirsan meeyarada dalka Maraykanka. Gabadhani dhowaan la doortay waxa ay ka sheegatay, iyadoo hooyadeed la socoto, in iyadii hooyadeed ay dhib ku qabaan ICE-ka Maraykanka. Gaar ahaan waxa ay tiri: "Tani waa hooyaday, waxaa ku adag inay bannaanka u baxdo iyadoon baasaboorka wadanin." Waxa ay sidoo kale tiri: "Hooyaday waxa ay ka walwalaysaa waxa ay kala kulmi kartaa ICE-ka Maraykanka." Taasi waa mid ka mid a dhacdooyinka haysta dadka Maraykanka ee hadda ku nool gudaha dalka Maraykanka. Maalin dhoweyd waxaa la istaajiye oo la qabtay nin dhalasho Maraykan haysto, asal ahaan kasoo jeeda Mexico. Waxaa loo istaajiyey lahjadiisa. Markii ay la hadleen waxay yidhaahdeen: "Ma waxaa tahay, ma haysataa dhalashada dalka Maraykanka?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Maraykan." Waxa uu ku adkaystay inuu citizen yahay ama muwaadin Maraykan yahay, laakiin waxay iyaguna ku adkaysteen inay aaminsan yihiin inuu ajnabi yahay. Waxa ayna qiil uga dhigteen lahjadiisa darteed. Taas buuq badan ayay dhalisay. Waxaana intaa kasii daran, muddo kooban gudaheed laba qof ayaa lagu dilay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, taas oo muujinaysa sida dadka Maraykanka hadda ay khatar badan ay u dareemayaan inay uga imanayso kooxda ICE-ka dalka Maraykanka. Si kastaba ahaatee, maanta arrinta dhacday waxay ku tahay wejigabax. Aan usoo noqonna safaaradda Ecuador ay ku leedahay dalka Maraykanka waxa ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ecuador, sida ay qoraysa warbaahinta, ayaa islamarkii la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, isagoo qoraal uu qoray sheegay, codsadayna, weydiistay in sharaxaad laga bixiyo wixii dhacay maantay ee safaaradooda lagu galay. Waxa uu sidoo kale la xiriiray safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Ecuador. Waxaa iyana la weydiiyey inay soo jawaabaan oo ay sharaxaad bixiyaan sababta keentay in safaaradooda gudaha Maraykanka ay ku leeyihiin loo weeraro. Maraykanka, Trump iyo kooxdiisa hadda waxa waaye musiiba haysato. Durbaba Trump hadda maalmaha wuxuu bilaabay inuu bedelo luuqadiisii kooxda ICE, kadib markii koox ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, labada aqal ee Congresska iyo sidoo kale Senatka, ay islamarkaasna ka tirsan xisbiga Trump ee Republicanka, ay kasoo horjeesteen qaabdarada iyo falxumada ay ku dhaqmayaan kooxda ICE, kadib dilkii loo geystay ninkii lagu dilay gudaha Minnesota, gaar ahaan Minneapolis koonfurteeda. Saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamij. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la weeraray mar ay la hadlaysay bulshada. Intii ay khudbada ku jirtay ayaa waxaa soo weeraray nin spray ama waxa dadka indhaha looga buufiyo wata. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay kiimika ama sun. Indhaha waxba kama gaarsiinin, waa uu ku shubay. Laakiin waxaa aada loola yaabay sida geesinimada le Ilhaan ay uga falcelisay. Durbaba baraha bulshada dood ayaa ka bilaabatay warbaahinta. Cunsuriyiinta xagjirka kooxda Donald Trump waxa ay ku sheegeen inay tahay waxa Ilhaan ay samaysay ruwaayad la jilay oo ay jilaysay. Waxa ay ku doodeen: sidee bay islamarkii u aaday qofkii weeraray oo ay sidii qof dagaalamaya u aaday? Waxay haddana yidhaahdeen: muxuu indhaha uga shubi waaye? Waxay qaar waxa ay ku tilmaameen inay tahay, qaarba waxa ay isweydiiyeen, commentiyada ku qorayeen ama qoraalada ay qorayeen ay ku tilmaamayeen, meeqay ku bixisay in sidan wax loo jilo? Laakiin kuwa Ilhaan taageersan ayaa dhinaca kale iyana durbabo uga jawaabay oo sheegay in haddii stage ay tahay, wax la jilaya ay tahay, macalinka ugu weyn ee laga bartay inuu yahay Donald Trump. Ilaan Donald Trump waa ninkii ugu horreeyey inta xabad lagu rido xabad u gooye, gab xabad loo goynaya, weli xabad lagu soo riday ayuu sidii warafka u goynaya. Ka waran gab, markaasaa dhiig yar ka daadanaya, dhegta wax yar ka sareen baa lagu leeyahay. Macnaha dhag, isla markii waa lala cararay Donald Trump. Geesinimo ninka markuu xabadda ku rido kadib uu soo kac, waa lala cararay. Marka waxaa leeyahay haddii jilitaan ay tahay, ciyaarta waa 1-1, Dimuqraadiga, Republicanka hal hal goola la kala wataa. Waa in dhinacaan ay ogolaadaan. Haddii kaas uusan jilitaan ahayn, kana jilitaan maahan. Weliba kanaabaa wax lagu shubay oo Ilhaan uu wax gaareen. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan arrintii way ka jawaabtay. Muuqaalkaasaan idinla wadaagi doonaa iyadoo ka jawaabayso. Waxaa la weydiiyey caafimaadkeeda iyo sida ay dareemayso. Waxa ay tiri in aysan hadda ka hadli karin oo macnaha caafimaadkeeda ay ka sheegi karin. Waan fiicanay bay tiri, laakiin weli caafimaadka laba mid, maskaxiyan buu qofku wax u gaari karaa, qalqal iyo cabsi iyo habeenkii inuu baqa ayay ku keeni kartaa. Waxay sidoo kale ku reebi kartaa cuqdad nafsi iyo cabsi qofka inuu meelaha publicga ka hadlo laga cabsi geliyo. Inkastoo ay sheegtay inaysan wax cabsiya ku beeri doonin, hadal cajiibay marka raacisay. Waa qaybta hadalkeeda ugu yaabka badnaa oo aan idiin daari doono. Waxa ay tiri: "Anigu waxaan kasoo badbaaday dagaal sukeeye oo ay ka wada Soomaaliya, dagaaladii ka dhacayay.
Tanna waan ka badbaadi doonaa, bay tiri, hanjabaada iyo cabsigelinta laygu samaynayo. Bal ila daawo.
Representative Omar, are you okay?
I'm gonna go figure if I am, but I feel okay. I feel that it is important for people, whether they are in elected office or not, to allow these people to intimidate us, to make us not fight for our constituents and for the country we love. And as I said, I've survived war, and I'm definitely going to survive intimidation and whatever these people think they can throw at me because I'm built that way.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka faaloonaysay wixii ku dhacay maanta. Ugu dambeyn ninkii waa la qabtay oo waa la hayaa, weli waxaa ku socota baaritaan, waxaana magaciisa lagu sheegay in la yidhahdo Antony. Haddaba ninkani Antony muxuu rabay? Maxay ujeedada weerarka? Iyadu waxa ay ku sheegtay inay tahay in la doonaya in iyada la cabsi geliyo. Waxa ayna sheegtay inay nasiib darro tahay in mas-uuliyiin oo ay ka wada Trump iyo kooxdiisa ay waxaanay horseedayaan hadaladooda iyo sida ay u abbaarayaan madaxda ka aragtida duwan inay khatar gelinayso noloshooda. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda wasiirka arrimaha dibadda Cabaas oo ka hadlay, beeniyeyna in dalkiisu codsaday in wadahadal uu la galo Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo ka hadlay markii ugu horreysay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, ajandaha iyo ujeedada fog ee ka dambeeya. Marka horese aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu ka waramay kana hadlay hadal soo baxay oo tilmaamayay in Iiraan ay codsatay in Maraykan Israa'iil ay wadahadallo la gasho, gaar ahaan dalka Maraykanka, si loo baajiyo weerar lagu qaado dalka Iiraan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu sheegay in ay waxba ka jirin in dalkiisu uu codsaday wadahadallo ula galo dalka Maraykanka. Iiraan hore waxay u sheegtay inay u diyaarsan tahay inay ka jawaabto weerar walba uga yimaado Maraykanka ee Israa'iil. Iiraan waxaa la sheegay in China ay ka iibsatay nidaam difaac dagaalkii 12-ka maalin Israa'iil ay la gashay kadib. Hadda Iiraaniyiintu waxay hore usoo bandhigeen in ay haystaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala, oo markaa qaarkood magaalooyin u dhigmo oo ay soo bandhigeen. Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay awoodana dagaal waqti dheer qaadanaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin in dalkiisa uu baryootamaya ama uu codsanayo wax wada hadalaha oo uu la galo dalka Maraykanka iyo cid kaleba. Dhinaca kale, Israa'iil dhinaceeda waxaa ka socda qabanqaabo loogu diyaargaroobayo dagaal dhex mara iyaga iyo Iiraan, oo Israa'iil waxa ay aaminsan tahay haddii Maraykan ama Israa'iil laftirkeeda ay weerartay Iiraan in Iiraan aysan aamusi doonin. Horena waxaa loo ogaaday gantaalada Iiraan ay haysato, waxaana lagu ogaaday dagaalkii 12-ka maalmood inay awood u leeyihiin inay garaacaan gudaha Israa'iil. Horey waxaa loo xasuustaa hadalkii taariikhda galay ee safiirka Maraykanka u fadhiyay Israa'iil, Mike Huckabee, uu sheegay in 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda ay dhulka hoostiisa ku jireen. "Dhulka hoostiisaan ku dhex barinay," buu yidhi. Markii dambena waxa uu sharxay markii ay Xuutiyiintu duqaynta ku bilaabeen Israa'iil, "Waxaan islahayn," buu yidhi, "markii ay weerarada Iiraan dhammaadeen waa nasanaysaan, Xuutiyiintii ay haddana ugu garaacay." Isbuucan Xuutiyiintana warbay soo saareen. Waxa ay sheegeen in maraakiibta Maraykanka iyo cid walba oo la jirto iyaguna ay cawaaqib daran la kulmi doonaan haddii la weeraro Iiraan. Si kastaba ha noqotee, xiisada Bariga Dhexe ayaa meel kulul maraysa oo halis ah. Iiraanna waxa ay sheegtay si walba oo loo weeraro, dhibaato kastoo dhacday, inaysan keligeed ku ekaan doonin. Dalalka Maraykanka saaxiibka laha ee saldhigyada uu ku leeyahay iyaguna inay la kulmi doonaan wax walbo ay Iiraan la kulanto ama dagaal walbo ay Iiraan la gasho Israa'iil, inay iyaguna dareemi doonaan, waa haddii Maraykanka saldhigyadooda uu isticmaalo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu u gelin, bal aan isla eegno sida muuqaalka idinkaga muuqdo. Kani waa madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Waxa uu muuqday dalka Ruushka, magaalada Moscow, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Axmed Al-Sharaac waa nin cajiib ah. Wuxuu isku hayaa Maraykan iyo Ruush. Wuxuu leeyahay, "Aniga qolo gaara uma go-ay, China, Ruush, Maraykan, suuq furna, cid walbaa la macaamilaya, cid walba ayaa la macaamilaya." Waana sida diblomaasiyadda ay tahay. Haddaad cid gooni u go'do, cadow aan loo baahnayn baad samaysanaysaa. Intuusan bixin ka hor Trump bay wada hadleen. Trump wuu ammaanaya Axmed. Sidoo kale Axmed wuxuu tegey Ruushka.
Putin baa soo dhaweynaya, waxayna ka wada hadlayaan iskaashi labada dal dhex maro. Bal ka war, ninkan ma ahayn nin aabihiis madaxweyne yahay, ma ahayn nin hore madaxweyne u noqday. Waa markii ugu horreysa madaxweyne noqday. Intii ka horreysa dhalinyaro ahaa, isagoo yaroo dagaalo jabhadood ama dagaalo kooxyo argagixisay wax loogu yeeray lagu eedeeyay inuu ku jiro, madaxiisa dhowr milyan baa saarnaa. Wixii oo dhan isagoo soo maray, hadda Suuriya wuxuu ka adkaaday kooxdii SDF, YPG, YPJ haddaan magaca qaldaraalle ahaada, kooxdii Turkida ay dhuunta isku galeen, meel buu iska saaray. Kooxihii Suuriyaanka o dhan wuu soo koobay. Ceelashii shidaalka Suuriya gacantuu ku dhigay. Dalka Suuriya wuxuu ka dhigay dal dowladda Suuriya hoos yimaada. Waa maskaxda fiyow ee rabta dalkeeda inay wax ka bedesho. Dhaqaalihii dalka Suuriya dariiquu marsiiyey. Lacagtii Suuriya waa la soo celiyey. Lacag qiimo badan ayuu dalka Suuriya u sameeyey. Dadka reer Suuriya meel buu iskugu keenay. Waayo, qaybta meeshaan uga gudbayna, waxaynu kusoo xidhaynaa barnaamijka. Wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa barnaamij ay Aljaziira baahisay wuxuu ku sheegay in go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland inuu qayb ka yahay qorshe ay ku doonayso Israa'iil inay ku xakamayso marinada ganacsiga, islamarkaana u rogto goobo u adeega danaheeda. Macnaha waxay rabtaa Red Sea-ga inay gacanta ku hayso, waxay rabtaa dekadaha Afrika inay gacanta ku dhigto, waxay rabtaa Geeska Afrika meel Israa'iil hoos timaado inay ka dhigta ayuu leeyahay. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay is aqbali doonin. Haddaba maanta maxaa gudaha Soomaaliya ka dhacay? Maxay tahay hadalhaynta weyn ee maanta Soomaaliya gudaheeda ka jiro? Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa la keenay diyaaradaha casriga ee dagaalka F-16. Dowladda Turkiga keenay. Weli faahfaahin lagama bixinin ujeedka diyaaradahaas loo keenay. Ma uma malaynaya Soomaaliya F-16 in la siinayo, dowladda laga waaweynaa gadan waayey, laakiin qorshe fog ayaa jiro. Ma waxaa lagu ilaalinayaa hawada Soomaaliya? Ilaan hawada Soomaaliya cid walbaa soo gelaysa. Dowladda Soomaaliya haddaysan haysanin nidaam hawadeeda u ilaaliyo iyo ciidamo cir iyo diyaarado ku filan oo ilaaliyo, waxay ku khasban tahay in dowladaha saaxiibada la-ah sida Sacuudiga iyo Turkiga inay u bandhigto wixii ka soo baxo arrimaha barnaamijyada.